Yimaado hadal deeqo oran kara oo heestaas keliya car ii keen hebel dheh ma jiro. Cali Xaaji Hurtina Al-Shabaab oo aabbihii iyo hooyadiiba la wasay bay ku dhehaysa iyo Siciidanoo tuug ahaan jiray waagii horena Tawfiiq ka xadi jiray caano boora, caano booraha ka xadi.
No, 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 no. Siciid ma cayn kartid. Siciid ma cayn kartid. No.
La sheekaysan baa inaan sheekayaalkan qolkaygii baan soo
War qofka xaarka ka sheekeynaya oo daciifkaa naga daminiyo.
Annagana leedahay Siciidan annaga ma ammaan ma fiiri dalkaa war aniga cidna wax igama qaadi karta dalkaa juqraafi.
Ma caynin Qofka xaarka ka sheekaynaya madaxweynaha caynin de balaayo xaarkaaga sheekaysa ina gubeed yahow.
Wuxuu ka hadlayaa ma garan.
Dawaaye maxaa sameynaa waay qolka?
Jareertii oo dhan baad soo kiciseen ooda ka soo qaaday. Waryaa, wax ma idiin sheega?
Qofka waa loo saxaa.
Adeer, adeer, dalkan Xasan Shiikh baa madaxweyne.
Xasano inaad Xasano warkii waa qaadan.
Xasano ha dhamaysta, ma iska daysaan? Ha dhamaysta, iska daaya.
Dalkan Xasan Shiikh baa madaxweyne ka ah. Wallaahi bilaahi Tallaahi, Lafta Gareen markuu nololeeyo kusoo qabto, Siciid Deni baa ku xiga.
Ha dhamaysta, iska daaya.
Waa idiin dhaarta mar labaad Lafta Gareen nololeeyo xayan wa mayita ba waagiiso niyo waa la daalay. We are very exhausted, waa daalnay, neeftii baa nagu dhegtay. We don't anaga Yurub baan ku noolnahay, carruurahayagii, ubadkayga, aabaheen iyo abshaxankayba halkan baan joognaa, laakiin xanuun baa naga haya dalka iyagii hooyaan rabna inaan beesha ku qaadano, inaan laabanaan rabnaa. Inaan waxay leedahay qof baa agaasime loo diiday. Nin aniga agaasime Faroole iga dhigay saana mushahar waa imisiyo 300 gunnaa leedahay, laakiin dhaadhac baa leedahay. What the hell, 6,000 oo pound baa anfici weyday bishii, baa igu filnaan weyday. £6,000 ayaan igu filnayn oo wallaahi oo billahi tallahi aan weli ka calaacalaya. Markaan agaasimu waaye, waxba waaye.
Macallin, saaka kaniini, saaka kaniinigii ma liqda kaniinigii?
No, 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 no.
Ma nagada, nagada marka nagada maya.
Fiiri, Raxareebiyo sister.
Ayda nagada.
Ku soco.
Sister.
Ku soco, cidna ma cayne, runta ka hadasha, ku soco.
Anigu Realitygan kuu sheegaa, waa la daalay, waa la daalay dadkaan markaa nin
Ku soco. Soco.
Waa mahadsan.
Jira lagaga qorayaa.
caado qaata fiiri, nin caado qaata ama dabadhilif ah oo Carab dabadhilif u ah oo Yuhuud iyo Maraykan dabadhilif u ah oo aan raganimo lahayn oo aan balaan iyo qorshe lahayn. Waryaa, video baan waxaan soo geliyey bilowgii baan waxaan soo geliyey.
Ninkaa muud naga gel, waqtigiis wuu qaatay. Update baa inii hayaaye, ninkaa muud naga gel nafisiye.
Inaad ma inaad Siraada, siraada,
Nagaa meesha orod.
Macallin, waa ku diirsanay horta.
Faisaan la sheekaysanaa, Faisaan waan garanayna.
Wareedha adiga afro adiga maamuud naga gashay abta ku dejiya inaad ero naga xishooniyo dadkii ninkaa mehelkiisa soo gabagabeeyo inaad ero hanugu qasbin.
Macallino, cabsi aad maya Wisilow, kelmadaan rabaa macallin inaan macallino macallino macallin dhegeyso horta hal kelmadaan rabaa inaan ku dhaho.
Listen, look, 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 waxbaan kuu sheeg Faiso, Faiso, listen, Faiso, listen.
Maya, waaba hadlaysaa.
Inaga inaga Dubay, Dubay, no more kiis bariisoo dambe oo Dubay ka imaanaya ma jiro.
Waqtigiisu
Kiis basala oo dambe fiiri horta, kiis basala oo dambe oo Yaman ka imaanaya ma jiro.
Macallino, cabsi aad iga cabsanaysid fiiri aniga adiga maalin horta kelmadaan rabaa inaan ku dhahay, sugada adaa iskale.
Adeer, Xamarna waa la dir.
Dawaaye dawaaye meeshii faa'iisa dooday noqonaysa hadhow
Jawhar, moos dambe, moos dambe,
Maya, maba raba
asaguna marka ha
moos dambe oo
inaan la hadlo, wax yar baan rabaa inaan u sheega u kaadi macallin.
naga dhameeyo.
Moos dame, moos dame iyo
Hal maalinaan wada doonnay labadeena, sug horta wax yaraan ku xasuusinaa, sug.
moos moos dame iyo digir dame oo Jawhar kaaga imaanaysa ma leh. Kiis basaloo dame oo Yaman kaaga imaanaya, Xuutiyiintii waa xirteen. Kiis bariisoo dame oo Dubay kaaga imaanaya ma leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa noolaan kartaa 2 sano, 3 sano, laakiin Koonfur beeray leedahay adeer, webiyaday ka faa'iidaysteen. Waa xoogmaal, waa muruqmaal. Xoolaha boose laga dhoofiyo dhan Beledweynay ka yimaadaan iyo dhuusa. Dadka yaa loo baahan yahay? Ninka Xamar taga, waxaan dhihi jirnay waaga Xamar tagno, ninkii Xamar tegay xajuma laabnee xalwey amba xaaji bay dhal. Anoo cad baan ka imaan jiray goorta Xamar tagno oo qurux badan qolfoof ah.
Waa maasanta halkaa noo, waa maasanta halkaa noo Waa maasanta halkaa noo dhig, halkaa noo dhig, halkaa noo dhig.
Maxay ka sheekeynaysaa niyo bari Puntland waxay ka dhigaysaa?
Duubi iyo soo dhaweyn duubi iyo
War update baa inoo haya Koonfur Galbeede ninkan.
Siraaday Siraaday, habar yar, habar yar, adaa hadlaysida. Waxaan rabaa waa kelmad, hal kelmadaan rabaa horta.
Hadda
Macallino.
Wiilka
Maya, maya, hal kelmad basaan rabaa inaan dhaho kaadi.
ilaa ilma adeer sheekay noqonaya.
Soo celi.
Wuu cararay, wuu cararay laa.
Macallinkii waaba degay, iska daa faa'iiso. Macallinkii degi wixiisa tuuray naga daayay. Doodeena caadiga, doodeena caadigaa gelaynaa. Tegi wixiisa tuuray.
Maya, kaamaba kama daba
Macallin waa maasantahay, waxaaga tuuratay hadda faa dasiraadii hogaankiyaa ila qabataa adna dhibtaasu balaaytaasu ka taagan yahay. Ahaa, hogaankiyaa ninka la yidhaha soo dhawaada horta dhammaantiin 200 baa ku joogtiin meesha.
Waxaad keentay hadda inaad luqunta gelisid.
Qurin adeer uma gelinayo macallinka hadda aragnaa hana wereerin adeer mu yaa ruyaha Ilaahay yaqaana in adeer waxna kaama maqle balmuud noo galga ma taqaanaa.
Luqunta suuqa xirtay maanta luqunta.
War luqun iskuma keen xirinaya ninkaan asagaa meesha joogay. Nin baa yiri soo qabo reer Puntland oo mataqaanaa oo meesha qamaama meesha joogaa yiri soo qabo. Faistana waa arkaysa markay le soo qabo wuxuu ahaa iyo fakerow aaminsan yahay ee shuqul iyo midna war uma hayn. Aniga maanta igu horeysa macalinka, laakiin qofku hadduu qaadanayo waxaan jeclahay.
Ama aniga ha igu socdo ama qof kale ha ku socdo, waqtigiisa inuu intuu dhammaysto si xora u qaato, waqtigiisa inuu dhammaysto si xora u qaato, aragtidiisa uu ka hadlo, ra'yigiisa uu ka dhiibto. Anuu saasaa ku jeclaa qofka, kuma maxay kuma waxeeyo qofka mataqaana hadduu
Markan ma laysiinaya aniga, ma laysiinaya?
Da rag baa cambaar jooga, adigu waa baxday xoogaa wixii faa'iisa u dhigtay hadda doobiyoos.
Dadka waa tuurtaa, ey baa tahay, xorriyadda ma taqaanid dadka waxa weye.
Haye, waa sii bax waaye, khayr Allah.
Fiiri, qolka niyow, qolka bilfadlakum nidaam.
Haye, soobiyo.
Wareega.
Doobiyo soo dhawaaw, doobiyo soo dhawaaw, soo dhawaaw. Arrimaha meeshay marayaan, siyaasaddu meeshay taagan yihiin, doodii hore laysku jeexjeex, dagaal badan ka dhac. Horta qolka shaashadda noo garaac, labadiina boqol xataa membershipki waa kusoo moqola adihiin, qolkii waa shaashadii waa garaaci la adihiin. War khayr Allah idin siiya, shaashadda kaliya noo garaaca, ha shaashadda kaliya noo garaaca. Ku soco marka doobiyo, xaaladdu meel xun bay taagan tahay. Siraada waa kugu xijira, isugaa doobiyo kugu xijira.
Bismillah.
Waa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi bisika alla arraxmaani naxariista badnaa arraxiimi, midda guud iyo midda qaas waxay mahad u sugnaatay Ilaahayga carshiga barakaysan abuuray. Annagu waxaan nahay makhluuq, Ilaahayna waa khaaliq. Intaa kadib, xaaladda waddanka Soomaaliya waxay maraysaa fakaana qaaba qawsayni ow adnaa. Shallaytadaydiyey maxaan ciid iskaga ahaan waayey, yaa laytanii kuntu turaaban bay ahayd aayaddu. Marka la leeyahay Ibliisku marka uu calacalayo uu leeyahay fayaquulu kaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ay bisha u dhimantay, weli waa ixtiraamaya anigu, anoo sharciyadda eegaya, nin wax ku soo bartay ah ardu siin, weli waxaan leeyahay waa madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin 15 May maalinta la gaaro, aniga iyo asaga waa is arkaynaa, intaa u dhaafi maayo. Hadda wuu cararay, wuxuuna aaday waddanka Etoobiya, isaga oo marka ayada ah oga dacwoonaya madaxweynaha Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iga celi camow, iga celi. Hore waxaan u ogeyn tiro lix jeer inuu marna Axmed Madoobe si oo la dagaalamo uu Etoobiya u tegey, marna saddex jeer wuxuu u tegey Dool wiil saddex jeer wiilka Dolow haysto oo la yidhahdo Lafey, asagoo ka dacwoonayuu tegey tiro saddex jeerna Axmed Madoobe. Ninka noocaasa marka oo madaxweynihii qaranka inta loo dhiibay la habaabay, horta waqtigiisa waa dhammaaday. Lafta Gareen marka arrinta hadda uu ku socdo ma ku guulaysan karaa? Maya. Waxaan horaa usoo tijaabina, Axmed Madoobe baa hub ka furtay Doolow buu intaasoo jeer Itoobiyaanka baryey inay kusoo wareejiyaan oy la qabtaan. Itoobiyaankuna waxay dhaheen gadda fagaarahiya. Marka madaxweyne dhan oo dawarsanaya oo dhulkiisii iyo deegaankiisii marti ka ah, gacanta laalaadinaya oo madaxa hoos u laalaadinaya oo strip crab inuu ku jira aad moodid, oo aan damiir lahayn, oo qabiilka iyo Soomaalida iskugu mid ay ka tahay, oo aan dhargayn, oo aan waxba reebayn baa ilma adeerayaalow waddankii horta qabsaday. Laakiin waxaa Ilahay maadii ah, intii dhimatay waaba dhimatay, inta nool in la badbaadinayo. Wuxuu isku dayayaa hadday Itoobiyaanku kolley way garanayaan Itoobiyaanka inuusan ahayn nin qowl leh oo go'aan leh oo ballan leh. Bahal waxaa jira la yidhahda gabaldaya, ninkii garanayaa garanaya. Gabaldayuhu wuxuu aadaa marba dhinaca ee cadceeddu ka soo baxdo, dhinaca ay jirto. Duhur hadday tahay cirkuu eegayaa, casar hadday tahay xaggu eegayaa, subaxina wuxuu eegayaa qorrax ka soo bax. Xasan Sheekh Maxamuud waa gabaldaya wey. Jid iyo jaho iyo dhinac loo raaco iyo tintiisa dhinac uma xiiranto. Marka Itoobiyaanku way fahmeen already, iska ima way dhahaan, hotel bay dejiyaan. 2 maalin markay wax siiyaan, muufo dhacday markay siiyaan bay soo diraan iyo canjeero daafi, way ku dhahaan yataallow yatanasow, Yaba Soomaali mangist aralam, Soomaali mangist yelam, yainaatu ninaat yante filano. Marka wuxuu isku dayayaa marka inuu aado Baraawe. Baraawe marka haddii uu aado, maxaa dhici kara? Baraawe wuu soo weeraray, dad buu ku xasuuqay, laakiin waa la qarinayaa, ciidamuu kula wareega. Okay, Baraawe maxaa dhici kara marka? Baraawe waxaa dhici kara Soomaalidu
Gudoomiye, khadkiiba eber ka noqday. Doobiyo, khadka hagaaji.
Ah.
Khadka guduudka ah, codkaagana lama maqmaqlo.
Firi. Hadda waa sidee?
Hadda ku soco, ku soco.
Hadda waa sidee? Nin waxaan Firi, haddii uu isku dayo marka inuu Baraawe madaxweyne kale ka sameeyo, madaxweyne Soomaaliyeed la sameynaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la dooranayaa.
Caadi.
Firi, mudul hadduu mudul kaa dhisto, qof hadduu sadaqad kaa ag dhisto, sadaqad baa laga ag dhistaa, waa saxan saxan ku gud. Marka waqtigiisa waa dhammaaday. Sambalosh waa ka cararay. Sambaloshihii aad ogeydeen oo dhihi jiray oo qabiilka ka hadli jiray oo meega jiidi jiray, maanta intuu la yaabay wax uu Sambalosh la yaabay baa horta meesha yaalla oo leeyahay: "War ilma adeerayaalow, war waxaan naqaanay ma ah, war waxaan isku ogeyn ma ah, war meeshaan qof waddankii la habaabay oo aan waxba reebeen baa waddankii qabsada." Marka almuhiim, waan idinku dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hadduu far dhaqaajiyo, far hadduu dhaqaajiyaan ku oo madaxa aa dhaho, way ku taallaa. Car wakaasi Etoobiya hadda u baxsaday Abiy Axmed, waddankan madaxweyne kama ahane hadduu 9 bilood ku dhashay. Car waa wir, tallaabo kale ha qaado. Waa dhooqaysanayna, anakaa dhooqaysanayna. Hadda waxyaaba badan baan reebanayaa, laakiin Xasan Ilaahay inta uu uumay asaga u tabar yar. Hadduu run sheegayo, muu Cali Guudlaawe weeraro. Hadduu run sheegayo, rabto inay Soomaali dhegaysato, muu Qorqor weeraro, muu weeraro nimankan asaga dad u xiga, muu weeraro. Maxaa soo galay Digil iyo Mirifle? Maxaa soo gala? Firi, Balaxa wuu dagaal ka kiciyey, dad buu ku xasuuqay, waa ku qaadanay. Raaskamboonigu tega, dad buu ku xasuuqay. Puntland buu dad iskugu ballamiyey, dad buu ku xasuuqay. Baladeeg